Aan sugaynay muddo badan oo aan gaarin maanta. Waana gafana. Hadda waxaa la sheegayaa inaad qoyskii shanaad tahay. Abakor Aadan waa kan. Waxba kama maqno. Saaka waad imaatay, Ilaahay baa ku keenay, waan idin lahay, wax kaa maqan ma laha. Saaka farax maanta faraxa laadi wayse waan ku arkay, anna waan ku arkay, kuma imaanin. Dadna aniga kugu dambeynay maalin maalmaha ka mid ah. Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Marti ma tihid, magan ma tihid, meesha aad doontana seexo. Midda labaad, Abokor Aadan, ninkan waxaa loo bixiyey Cali Abokor. Ilaahayna markhaati uu ka yahay, annagana markhaati aan ka nahay, asna wuu maqlay, markhaati uu ka yahay. Sidii loogu bixiyey Cali Abokor, asna ha u qaato. Hadda qoys shanaadaad tahay.
Beesha reer abtigey Talamuga oo Awda fariin inaan u diraan rabaa, sababtoo ah waxaa waye had wax liis weydiiya ma jiro. Hal gafana hadduu yoomaan orod aan lay waxaa kastoo dhegta u daran aan maqli hayna nin kale aad taagan Deeqoo la dhaho. Arrintaa waa arrin aad noo dhibtay oo fool xun. Cidda kale oo walaalaha waa heshiiyeen, waa iskala reebeen. Haddaa iskala reeb waasiin, ree abti oo ani abti ay tihiin, labadey waa af yar gurxan ayaa la yidhaah. Qoyska reer Qaasim waay, Cali Qaasim. Waxaan rabnaa haddaa iskari waasiin inig hataa Talamagonimaa lagu dhisa dowladda ma aha Awdaq ma laha. Talamugaan ku dhisnay inaad noo dhibtiin, annagaa dadkan u fadhiisanni mapema. Ninka kale oo hawad oo taagay baruurtii Damuse Cali afka u jirto in intuu laga bixiyo Deeqo loo geliyo ma dhici karto. Taas waa tu aad u foolxun. Fariin maxaa u faray beesha Awdaqta daba dabaatiin fadhiista mapema hala fadhiisto, arrintaas oo xalliya. Ninka kale oo cadow ahaan dad lagu soo diray, dad kale jaray in la reebo aan rabno. Haddii reeb karin annakaa reebayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada Ijaara Constituency, ku soo dhowaada Masalaani, ku soo dhowaada Abokor Aadan. Ma soo dhowayseen? Ma soo dhowayseen? Qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Intaa kadib waxaan u malaynaa ugaaskayga uu ka hadlay, odayaashii abtiyaashaydii maaragtay waa adeerahii way ka hadleen. Anigana waanu dhaadi moogi, waxba uma dhaamay. Wixii la sheegay oo waa sheegay waa jirtaa. His Excellency, aniga adig waan isgaranaynaa, wakhti badanna waa kulannay, wakhti badanna arrintii Abokor Aadan si gaar ahaane waa ka sheekaysanay. Mii maqlaysin? Dan Cumar keligiis weligay intaan u tagay ma sheegin. Waxaan sheegay dan guud, dan guud oo waddanka u ron. Waxaan ka hadlay barabara, waxaan ka hadlay daawad, waxaan ka hadlay biyo. Mii maqlaysin? His Excellency, 2 sano iyo bar la soo dhaafay aniga adiga xafiiskaada waa ku shirnay, wax badanna waa i weydiisay ku saabsan dowladdeennii aan soo dhisnay, ku saabsan Samawadal, wax badanna waa isku sheegnay. Talooyinkii aan bixinnana wax badanaa ka qabatay, laakiin wax yaraa qabya kee.
Intan beesha Bokor Aadan diyaar ayay ku tahay. Waad wada dhalateen horta oo Tolomogaad wada tihiin. Shalayba Tolomoga haddiid ahaydeen, isku degin tihiin, isku daaq tihiin, ee wax walba adiin dhex yaallaan, ee inay kalgacal kuu muujiyaan wax cajab leh ma aha. Waadba wada dhalateen.
Waana gavana annaga safartii hore aan kusoo dhisnay, si fiican baan kusoo dhisnay. Insha Allah haddana waan ku dhisayna, waana ku guulaysanaysaa si dhaar taas bishaarayso oo niyadda gasho insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa si fiican baan ku dhisaynaa. Bal niyahoo gacantaan isqabsanno oo ma garanaysaa xagga xagga la fiiriyo. Haddii ay noqoto adigu aan ku gudba doonta lagu gudbo waa meel fiican loo xirtaa. Haddii inta lagu gudbo ragga laga tagona hadhow maxay keenaysaa? Dhibaato badan ay keenaysaa. Maxaan ku leenahay walaalkeew, tolkaada Talamuga Cabdalle gadaal usoo fiiri, beesha Abukraan haddana khaasan u fiiri. Annaga hadda waxaan nagula xamanayaa meel kalena aad karno ma laha. Dalka maxaan leeyahay ninkii Abukraadan weeyaan. Marka waan ku dhisaynaa, annagana waxaan rabnaa inaad kor noo qaado.
Abukor Aadanow, soo maanan soo dhoweynin Gaafana Cali Bunow Qorane? Soo maanan ku ballamin in aan sidan marka horeba u dooran aan u dooranayno? Waxaan rabaa horta inaad ogaato Abukor Aadan Sidii markii hore ay diyaar kugu hayn bay horta kugu yihiin. Taa waa inaad niyada gashato.
Abakor Aadanow, kolley waan isla hadalnay arrintaanagana waa dhammaysanay. Waxaan rabnaa hadda inaan gafanaha aan tusno uun shaahidnimo, soo saas maaha? Waxaan leenahay, gafana, soo dhowaaw. Way magac baa lagu bixiyey reerkan uu leeyahay, laakiin haddii Samoodal baad u timid, dhammaantood Gaarisa County oo dhan baad gafana u tahay, laakiin ciddan way ku xigsanaysaa. Laakiin waxaan rabaa intii laga hadlay kuma raba inaan ku noqdo, wax yaraan rabaa inaan caddeeyo. Waxaan rabaa, gafana, inaad ogaato reerkan Abakor Aadan reer culus waay, reer fudud ma aha. Waxay maagaan way aadayaan, waxay diidaan laguma kari karo. Waxaan rabaa inaan sheego, annaga Abakor Aadan ilmo Samoodal baan nahay, laakiin waxaan nahay kurka Samoodal. Dabadhilifna ma nihin, mana gadaalna kama imaanayno. Annaga kurki baan nahay. Kurkiga inay la ogaadaan rabnaa Abakor Aadan kurka Samoodal uu yahay in lagu xisaabtamo baan rabaa. Waxaan rabaa inaad ogaataan Abakor Aadan reer la gadgadan karo ma aha, lacagna ma rabaan. Hadday la yidhahdo qofaa lacag bixini, intan hadda hoolkan iyo xagga ay wala fadhiyaan, ma dad baa lacag lagu bixin karaa? Lacagtan ilisiin karo maxay tahay? Ma lacag baa u baahan tihiin? Waxaad rabtiin qadiyad baad leedihiin, waxaad ku xihan tihiin dadkiinna madaxda ah, waxaad ku xihan tihiin odayaashiinna, maamooyinkana waa dadka xibinta ugu weyn xagga siyaasadda ka dheelo wey. Waa dad aan isku xihannahay, danahooda way sheegteen, waa saad u arkayso wixii ay sheeganayaan way cadcadaynayaan, wax mamugo kuma jiraan. Qofkana waxaa fiican markuu ka hor joogo inaad runta u sheegto un, waxba gadaal ha ka xamanin. Laakiin reerkan waa reer weyn, reer culus weeyaan. Gaarisa Countyna wayna baratay, Gaarisa Countyna Abakor Aadan way yaqaanaan, Abakor Aadan way yaqaanaan oo meeshuu ku jabiyo muu maraya. Annagaa tawfiiqda Allahna waafajiyo, sidaasaan iskugu xirnaano. Annaga waxaan go'aan ku soo gaarnay Gafana Cali Bunow Qorane inaan ku soo celinno. Gafana Cali Bunow Qorane shantan dambena inuu dhammaystiro, shanta dambena inuu noo dhammaystiro. Waxa yar la sheegay, waxaa la rabaa inaan la sheego ninka ragga wuxuu qabtay. Cali Bunow shaqo badan buuna siiyey, waana ogtihiin oo wasiirkani dhex joogaa. Soo nin Abakor Aadan ma aha? Waxayna la siiyey horta qira oo maarta sheega, shaqo badan baad na siisay, howlo badan baad noo qabatay, waad ku mahadsan tahay. Inta dhimanna noo dhammaystir, inta dhimanna noo dhammaystir. Oo waxaa hadda la sheegtana waa wax kuu fudud, dhammaystir insha Allah inta awooddaada oo dhammaystiri karta. Intaasna waa kuu sheegaynaa. Abakor Aadano wax la laaba ma jiraan meeshan. Go'aanka annaga waa cadcad yahay. Haddaan wax bedelayno hal mara baan gubayna moogta meel. Annaga ma rabno wax la dhahay inta nus ay aadayaan, nus intay aadayaan, waxaas ma jiraan. Hal meel hata Alcadaala atakuwa hapa, hakuna mahali ingine. Sisi takuwa mahali moja, hal meel baan ku jabinaynaa. Dantana saasay ku qurxan tahayba. Haddaad reerkaada uu nusna inta aado, nusna inta aada, yaa wax u sheegi karta adiga? Maxaan nii soo dhicin karnaa annaga? Maxaan dad u sheegaynaa markaan Nairobi aan ku kulmayno ama Gaaris aan fadhiisanayno ama warkaan nii keenayna? Markaad nus tahaan ama kala jabtaan, maxaan qaban karnaa? Reerkan waa reer culusaan kugu sheegay. Annaga maalin hore waxaan dhammaystirnay arrintii MP-gii Bishaar, qalinkaan ku duugnay, soo saas maheen? Arrimaha annaga saasaan u tafaxtirannaa, saas ayaan u tafaxtirannaa. Beesha Awdaaq Awansiin Waaq waxaan leenahay, kursigan muxuu ahaa? Kursi Talamuga, kursi Talamuga lagu soo dhiso ahaa, odayaasha soo dhiseen, Weston baan ka mid ahaa. Waxaan leenahay safartan annaga waxaan dhammaystiraynaa Cali Bunow Qorone aan galbinaynaa. Safarta xigto Samoodala iska leh, Samoodal baa iska leh kursiga gafana. Ninka soo xidhxiidanaya haddeer inaan noon lahay u sheega, kursigan Talamugo weeyaan. Markaan Cali Bunow 10-kiisa uu dhammaysto, 10-ka dambey annagaa ku xisaabtamaynaa. Talamugo Samoodal baa iska leh. Talamugo dhegtaada geli, taas maa noon lahay, maana dhimanin. Kursiga hawaa naga haysaa, waana soo gelaynaa. Midnimadii aan ku keennay annagna saasaan ku soo dhisno. Intaasna baaq waxaan u dirayaa Siinwaaq baan u dirayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reerkan reer calacali karo ma aha, laakiin dan buu sheegan karaa. Wixii la sheegana dan aan u garanno, laakiin lama calacalin. Keli waxaan taabanayaa arrimihii la sheegoo dhanba waa run, waa wixii na dhibaaye oo had iyo jeer na dhibo.
Ilaa saacaddana nagu taagan sidii qof mindi lagu takraaray. Waxaan rabnaa beesha Abokor Aadan, rag iyo dumarba, sidaan u soo baxnay oon idinku baryayne oo soo baxa aan u lahayn oo u soo baxdeen, uma qaadne gafanaha? Diyaar uma nahay? 2022 diyaar uma nahay? Maxay gacanta waa nusqaantee? Waxaan ku soo khatimayaa ugaaska hadda hadal ka dhawaajiye, kaasaan ayidsanahay geedka inaan kugu marti qaadno oo subax 3 saac ama 4 saac qurac aan kugu diyaarinno, geedkana aad aragto, geedkan la sheegayo diyaaradka kici inaad aragto ayaan rabnaa, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qoyskan waa lafdhabarkii Samawadal. Qoyskan meesha fadho waa kurkii Samawadal. Wax kasta oo Samawadal soo hare, qayb u soo harte, qoyskana la siiyo. Oo de maxaa sacaba yara? Waxaa maleeyba wixii soo haray oo dhan, wixii reer Maxamed soo hare, Cabdikariin u soo hadle, Baha u soo hare, kuddi Abokor ha laiskugu daro. Markaa saas leeyona maxaan ku hadlayaa? Am the deputy governor Garissa County. Meeshaas wax ciyaare maha, ogaada. Maxaa iga keenay inaan saas dhaho? Waxaa iga keenay 2017 waan ognahay qoyskan siduu dowladdan usoo dhisay, soo maaha? Wax naga qarsoon miya? Ma aha. Haddana 2022 tii ayada iyo tu kasii fiican haddana rajadeeda meeshan ka muuqataa. Marka insha Allahu tacaala annakana, Your Excellency, maadaama adi madax noo tahay, qoyskan siday noogu liseen aan oogu hambayno, weelka aan u buuxinno. Wax un ciddan wax uu tare ka hadal soomay dhihin, weelka loo buuxiyo ciddan. Soo saas maaha? Marka anigana ani qoys Abokor ka midaan ah, ani ilmahayga abti u tihiin, waa garanaysiin sooma? Simimini Dudub aabbee islaanta uu qabayay tahay, sini reer Qaasin. Hooyaday tii u yareed cidda qabtay ay yihiin sini reer Maxamuud. Aawey Musee Barre wiilkiisa ma qabo? Axmed umaa soo haray, Axmedna anaa meel kale raadsan insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan. Hadda duqaan soo dhaweynay governorga insha Allahu tacaala. Your Excellency, karibu sana. Makofi, istaaga, karibu sana.
Waxaan aad ugu faraxsanahay muwaafaqadiinna iyo midnimadiinna, waana idinka guddoomay. Haddii anigii qoyskii shanaad ee Abakor haddii liga dhigay, waa xil aad u weyn oo ruux binafsi eh oo marti eh haddii qoys laga dhigo waa xil aad u weyn, laakiin waan qaadani, ismana qarinay. Cali Abakor inaan ahayna raalli baan ka ahay, bannaankaan la taaganahay. Aad baad u mahadsantihin. Annagana waa laisku kanxantaa oo dadka binu aadmiga waxaa weeye xiriirkiisa nin walba wuu un ka warhayaa. Bardhoweyd wixii aan isla soo marnay, Samawadal aad u badan baa dhisay, aad u badan, laakiin ininka waxaad dheeraydeen midnimada aad ku meesha ku wada marteen, ininkoo waxba aan dhinac idinka jirin. Taasna waa mid aan idinku mahad celini oo garab aad igu noqoteen, waana mid aan aad ugu faraxsanahay. Brobagan badan baa la wadaa dhaadhaweydinin ciddannada ee baa yidhi adiga Samawadal waxaa la yidhi laba ruux hataa kama wadatid. Waxaan idhi aniga markiiba maskaxdeyda waxaa ku soo dhacday, waxaan idhi waxaan haystaa aniga 7000 oo kuura oo Abukar Aadan ah. Ininka hadda 10,000 baa sheegteen, laakiin ani markiiba ilaa alxamdulilahi maanta qoys Samawada leh oo bannaanka taagan oo iga soo horjoodo aan ogahay ma jirto. Alxamdulilah, kuddii isku meel baan ahanay, garab bay ii yihiin, laakiin cid walba waxan baa ku dhex jira.
Oo yaraa uun aad dhihi karto waxbaa sidan ah. Ilaa Abokor midnimadiinna, muwaafaqadiinna aad garab igu noqoteen, aad baad idinku mahad celinaya. Waana mid mar walba aan ku xisaabtamo, waa mid aan ku faano, waana mid jirto oo run ah. Maantana waad caddayseen. Midda kalo, dowladdan markaan dhisaynay waxaan gaarsiinay kuumade, kuumadanimaan ku dhisnay, laakiin foundationkeeda wuxuu ahaa Tolomoge. Dowladda alxamdulillah Ilaahay baana siiyey, laakiin nin siduu rabay ka helay hal ruuxna ma jirto oo maanta u bogay oo yidhi, "Allaylahay, dowladdan sidii aan rabay waan ka helay." Hadda aniga markii aan governor noqonay, jagooyin badan oo weyn baan hayay, laakiin si un baan ku tilmaamayay governorda inay tahay oo sida aan u ekaan doono iyo sidaan u buukoon doono iyo sida aan wax baan ka fikirayay. Wixii oo dhan looma tegin. Ani hataa maanta haddii la dhaho sheego oo wax i dhegeysta aan helo, 4 saac baan hadli karaa oo aan sheegan karaa oo wax ka sheer ma garanay. Adduunkii baa saa iska noqday. Waxaanuun idiin sheegi, dowladdii wixii laga helay, nin walba ha yaraatee ha weynaatee waxan buu ka helay. Ani wax baan ka helay, Abukar Aadan wax buu ka helay, qoys walbo Samadol wax buu ka helay, qoys walbo Cawdaan wax buu ka helay, qoys walba oo Ogaadeen wax buu ka helay, gaal iyo muslim wax baa laga helay. Baahi badanna way jirtaa, oo baahidanada annaka 60 sanay jirtaa, way qaangaartay. Berigii iskuul la geli jiray annaka iskuul kumaana jirin. Ilaa hadda waxaa la heli 100,000 oo cunug oo Gaaris ka imaadeen oo maanta university ku jiraan, 10,000 oo sanad walba soo dhammayso oo digrii wataan oo shaqala'aane baa la heli. Waa wax lagu faano oo alxamdulilah waa horumar weyn la gaaray. Laakiin intaa maanta waxay nasiib darre ah, waxay ku soo hagaageen waqti shaqala'aan ay jirto. Aniga beriga iskuul aan dhammaynay wax badan baa noo bannaanaa oo shaqooyinka waa lagu baryaa. Weliba training haddaad tagtana fees aad wixii iska dhaafay, lacag baa lagu siin jiray oo dowladda mushaar bay ku siin adoo training ku jirto. Ilaa adduunkuu isbedelay. Ilaahay unbaa uun keeni doonaa naruuro iyo si looga baxo. Akhriskana egan qaal buu noqday. Marka cunugii oo ciddii ceyrteeyey oo wixii la haystoo dhan asaga la siiyey, haddana ciddi hadduu sii dhex fadhiyo, waa wax aad u xanuun badan. Annaka hadda waxaan dhisaynaa Azimio baan ku jirnaa. Waxaan dhahaynaa waxaan dhisaynaa Raila Odinga. Raila waxaan ku dhisaynaa wuxuu garab u yahay waxaan la dhaho ugatuzigan oo dowladdan goboleedka yuu garab u yahay. Dhaqaalo badanna inuu wuxuu naga ballan qaaday inuu dhaqaalo badan sanadkan dhexdiisa, election markuu dhammaado, inuu counties uu keeni doono. Haddii dhaqaalo badan uu imaadana, maanta waxa loo shaqaale loo qori lahay waxaa weeye dhaqaalihii oo yar. Shaqaalaha hadduu ade lacagta ay imaatana, shaqaalo badan baa la qori karaa oo ilaa 1500 oo ruux inaan qornaan insha Allah aan filanaynaa. Marka wixii waxaan idinka ballan qaadi, wixii gacantanada soo galo, wixii maanta gacantanada ku jiro, waxna laga hakraday inuu jirin. Midda kale oo maanta baahida ugu weyn iyo dhibaatada taagan waxaa weeye lacagaha dadka ka maqan. Badina dadka say ku imaatay ma garanayaano. Dowladda naga horreysay, ninkii dowladdii waxay ka tagtay dayn aad u badan, 4 bilyan iyo 400 oo milyan oo dayn ah. Ninka loola yimaatiin lo haddaan u bedeli lahaa, caawa xisaab samayn doonaa, waa intaasoo kun, waa 1 milyan oo waxaa laga yaabaa oo neef oo xoole ah oo inta Kenya joogto dhan ka badan weeye deyntaas. 4 bilyan iyo 400 oo milyan oo dad weyne ay leeyihiin oo deyn ah bay yuu ka tegey. Wuxuu kaloo ka tegey 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo lacag KRA oo lacagtii dadka la goynaya oo pay as you earn ay ku jirto. Lacagtii waa la isku cunaya, lama bixinin. KRA-dana beriga way iska ladnayd oo sidan dadka ay u dhibayso.
Oo dadka xoolaha la jiraan ay waraaq u soo qoraysa ma ahayn. Mar hadda sanadii bar laga joogo, dowladdii hore waxay nagu qasabtay inaan deyntii wax ka bixinno. 1 bilyan iyo 200 oo milyan oo deyntii baan bixinnay. Lacagtaa waxaa iska lahaa dadkii annaka shaqo aan siinay ee ama wax noo dhisaayey ama wax supply nagu sameeyey yaa lacagtaa iska lahaa. Marka deyntii loo naloo dhaafay markii aan bixinay oo nalagu qasbay inaan bixinno, waxaa isgargaartay deyntii annaka wixii annaka shaqadii aan bixinay. Marka lacagtan maanta nin walba sheeganayo horta saasay ku imaatay. Wax annaka aan dooranayna ma ahayn, oo annaka dowladdii hore 85% projectyaha ay bixiyeen waxay ahaayeen project aan budget lahayn. Annaka hal project oo aan budget lahayn oo aan bixinay ma jirto hadda middo. Laakiin waxaa weeye lacagihii aan project aan bixinay, lacagihii loogu talagalay, deyn kale oo waxay ta aana ogeyn yaan lagu qasbay inaan bixino. Marka deymaha waa kuwaas, way isgargaareen, lacag aad u badan weeyo. Mushaarkanagii ugu batay, lacagta ka soo harta way yar tahay. Laakiin waxaa idiin sheegi inaan dadaalo oo wixii idinka maqan intaan election la gaarin inaan bixinno, waan idinka ballanqaaday insha Allah. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Sanadkan kuurahaan u baahanna aad buu u badan yahay. Ani hadda waxaan u baahanahay 100,000 oo kuura inaan ku soo galo. 100,000 oo kuurana waa kuuro aad u badan, aad u badan. Kuuro lagu heli karo dadaal adi aad binafsi aad samaysay ama abaal aad gashay ama qoysku raacay ma aha. Waa in loo wada dhannaadaa wixii wax sheegani, kii wax loo galay, kii aan wax loo gelin, kii la xumeeyey, kii aan muxuu ahaa, waa in loo wada dhannaadaa. Mid raganimo iyo darajo iyo maal lagu dooni karana ma. Aniga maanta haddii aan dhaho governor baan ahay, Cali baan ahay, xoolaan qabaa, darajaan leeyahay, abaal baan galay, xoog baan, 3000 oo kuura ka badan ma keeni kari. 97,000 ee kuura waa inay ku doorataa ayakoo uun magac, midnimo, qoys, walaalnimo, muslimnimo, wadajir, ayakoo oo waxbana kaa filanaynin, oo laga yaababa inaad gabtay oo aad waxba aad u qabanin ama waxbaba aan kaa filanaynin ama wax kaa weeyeen ama aad u gaftay. Waa inay midnimada tolka daraaddeed ay kuura kugu ridaan. Marka walaalayaal, wixii la gabay, wixii loo gafay, raalli ahaada. Dowladdan waxaan ku dhisi karnaa inaan u wada dhannahay, sidan bayna ku meel mari kartaa. Oo dowladdan maanta Cali waa ruux iska binafsi ah, waa ruux binu aadmi ah, dembi buu geli karaa, khalad buu geli karaa, laakiin dowladdan annaka oo dhan baa iskale. Hata kuwa aan dhalanin taladoodii annaka unbaa haynaa, berrina dhaxalka ayakaa iska leh. Maanta haddii aad tuurto Cali baa xun aad u tuurto, dee waxaa weeye khasaarada kuwa aan dhalanin hataa khasaarada way gaari. Qoys maanta Cawdaq way ka kuura badan yihin, laakiin maanta isagoo samawadal wadanin dowlad ma noqon karo. Been weeye, been weeye. Qoys maanta keligii wax noqon kara ma jirto. Marka waa in la xisaabtamaa. Badhawey dowladdan tolomoganimaan ku doonnay 2013, ogaadeennimaan ku doonnay, waa weyne. 2016 markii aan kulanay, Allahu raxmada, aniga Duqa Maxamed Yuusuf Xaaje, waxaan is weydiinay annakoo cimrigan joogno oo Soomaaliya oo dhan madaxa u ah, intaan bannaan istaagno oo TV hor istaagno tolomogaan nahnay ma dhihi karnaa? Waxaan dhahnay dantaa naga gashay, tolomogan waaba nahnaybo, oo maanta dad wax aan ahayn sheegani ma nihin ee aan sheeganno. Dowladdanna saasay ku imaatay. Marka walaalayaal, aan isku dulqaadanno, aan kala raalli ahaanno. Aad baan ugu faraxsana qoyskan hadda maanta kuwii aan kala hadli lahaa. Ma aha maanta midnimada oo idinka midnimadana waad qabtiin, garabna waad horaan baad ii haydeen, haddana garab baa ii tihiin.
Laakiin waxaa weeye, maadaama adduunka o dhan aan la hadlayno, waxaan uun meel ku gaari karnaa inaan muwaafaqa iyo midnimo aan wadana. Cidda Cawdaq waxaa dadka social mediaga waxaa la geliyey inay qaybsan tahay oo midnimadeeda ay xun tahay. Cidda waa cid qaran, waa cid weyn. Wax maanta dhib oo dhex yaallo laba qoys oo is haysatana male. Laakiin waxaa naga soo dhex baxay dad yar oo 20 ka yar oo weliba madaxa oo iska ladan oo brobagando uun geliyaan suuqa iyo social mediaga, wax fiicanba wax uuna ka soo saaraan unbaa uun dadka maskaxdiisa geliyeen. Maanta Cawdaq wuu qaybsan yahay. Waa run, labaan ku taagannahay. Taladaa waxay u taallaa Cawdaq bay u taallaa. Intaan election la gaarina, insha Allah xal baa laga gaari doonaa oo kuuro islamaba gaari doonaan u malayni. Taas taladeeda cidday u taallaa. Waxaana idiin sheegi, duqaydii Cawdaq way joogaan. Sheekh Yaquub ma imaadeen? Haa, bes, duqaydii Cawdaq way joogaan, way la imaadeen. Meesha baa aad u buuxdaa, bannaankay joogaan. Duqdeeqow, boqorku wida soo salaamaye. Cidda midnimadeeda way fiican tahay. Hawadana ninkan kale taagan dhib male, laakiin waa mar dhow arrintaa waa loo talin doonaa, ciddun baan u tashan doonaa. Marka ininka ka soo qaada Cawdaq inuu mid yahay, laakiin inuu idiin baahan yahay. Ininka la'aantiinna uu meel keligii mari karin. Waxaa la sheegay arrintii haweenka iyo dhibaatooyinka khaaska ku ah. Waan oga hooyooyinka dhibaatooyinka khaas ku ah way badan yihiin. Wixii aan la qaban karan, insha Allah, bal waan ayakana khaas ahaan waan la qabani. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waan wada jiraynaa. Garab baan idiin ahay, maadaama hadda ciddina aan ku soo biiray, qaaraanka ciddana ha la igu daro. Haddee aniga haddii cid kale wax ay yeesha oo hataa Cawdaq ay ku jiraan, dhiiggayga waad qaadanaysiin. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Dadka niman mataalin dowlad oomaan noqde, Cali Daacad buu dooqu noo hayaa. Daimu dadku ku baryaaye baryaaye, Cali Daacadow darajada kuwaar.
Dadno doq ku